Saa darteed ma dhaqaaqaysid mana la baxaysid. Wuxuu dhahay, balka warrama haddaan hantidayda idiin huro, warka warrama dhammaan haddaan idin siiyo, may dhaafaysaa? Intaa muxuu u samaynayaa? Raadiyahaashuu raadina. Markaasay dhaheen, waa kuu dhaafayna. Meeshii dahabkiisii xoolihiisii yiileen ayuu farta ugu taagay. Waa kaasaa iyo qaata ayuu yidhi. Dhammaan intay qaateen bay sii daayeen. Nebiga markuu meel dheer ka arkay ayuu yidhi, Suhayb waa ribxay, waa liibaanay, waa faa'iiday. Hantidii laga qaataa ribix lagu tilmaamay, hantidii laga qaataa faa'ida lagu tilmaamay. Wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illah ba alla soo dejiyey. Dadka waxaa ku jira dad iibsada Ilaahay raadiyaashadiisa subxaana wa tacaala, dad gadanayaa jira, si kastay ku waayeen iyo xaalad kaley ku waayeen, markaasay damceen inay iibsadaan. Saa darteed daartaa aakhira yaa la iloobin, daartaa aakhira maskaxdaha lagu haayo. Nolosha dhabtaa waa nolosha mustaqbalka, xaqiiqdaa gadaal bay taalaa, meeshaabay nooga horaysaa. Wax badan aan shaqayno oo camal fiican aan qabano, dhimashadaana aan u diyaar garowno. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Waa la dhimanayaa oo adduunkaa laga tegaa, qabrigaa lagu sii hakanayaa. Intaa kadib baa macshar qiyaamo iyo banka qiyaamo la imaanayaa. Naf kasta oo xayaato dhadhamisaa geeri dhadhaminaysa, naf walboo Rabbi khalqay ayaa dhimanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga asagoo la hadlaya ayuu ku yidhi, wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Qof kaa horeeyey oo inuu nolol ku waaro aan ugu talagalnay ma jire. Haddaad dhimata ma ayagaa waaraaya? Haddaad dhimata ma ayagaa joogaaya? Haddaad dhimata ma ayagaa joogaya? Maya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaa geeriday dhadhaminaysaa. Shar iyo khayr baan idinku imtixaamaynaa, xaggeennaana loo soo noqonaa. Xayaata buxu aad buu xanuun badan yahay, sakaraad ayuu wataa aad yaad u dhib badan. Sakaraadka xanuun buu wataa walaalayaal, sakaraadka dhibaato badan ayuu wataa, xanuunkiisa ayuu leeyahay. Waa inaan xaaladaa ogaano. Ilaahay baa yidhi, wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi. Sakaraadkii meydkaa yimid, sakaraadkii dhimashadaa timid oo xaq ah. Daalika maa kunta minhu taxiid. Waa waxaad ka iilan jirtay, waa waxaad in badan ka fakatay, maantay ku haysataa. Sakaraadka Ilaahay oo subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay ummadda inay ku caqli qaataan, wuxuu ugu talagalay inay ku diyaar garoobaan, wuxuu ugu talagalay qof walba inuu Ilaahay ka baryo in sakaraadka laga khafiifiyo. Nebiga geeridiisa gacanta ayuu gelinayaa koobiya ku jiray, wejigiisuu marinayaa, oraahdiisu waxay tahay laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Ilaahay mooye alla kaloo xaq nagu caabudaa ma jiro. Sakaraadka ayuu wataa geerida, dhimashadu waxaa ku jira sakaraad xanuun badan. Allaahuma acinnii calaa sakaraati almowt, Ilaahu iga kaalmay sakaraadka xanuunkiisa. Waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, in badan khaflada aan ka baxno, walaalayaal, in badan aan baraarugno. War xisaabta aan ku darsano in maalin aan dhiman doono, maalin guryaheenna nala ka bixin doono, qabrigaa nala dhigi doono, nala ka soo keli doono, keligeen meeshaan ku noqon doono. Maalintaa waa in la xasuustaa. War nin geeri xasuusan baa xumaan ka taga, war nin geeri xasuusan baa xaaraan ka fogaada, war nin geeri xasuusan baa salaada u soo degdega, war nin geeri xasuusan baa qaadka ka taga, war nin geeri xusuusan baa xumaantii waxyaabaha alla diida ka fogaada. War qofka geeri xasuusan waaye qofka mar walba daacada alla u dadaala. War qof geeri xasuusan haddana salaad ka tegay maxay tahay xaaladda? War qof geeri in la dhimanayo og haddana xaaraan ku jira iyo macaasi, xumaanta aan looga horay, masaajid alla aan lagu arkayn, diin alla aqri aan lagu karin, meel kastoo fisqii asaga ugu horeeyo, say xaaladdu noqonaysaa walaalayaal? Wahum fii gaflatin mucriduun, gaflay ku jiraan wayna sii jeesanayaan. Sakaraadkaa xanuunka badan walaalayaal ha loo diyaar garoobo. Gabar nebigu dhalay sala allahu calayhi wasalam, canug ay dhashay ayaa maalin sakaraaday. Muqadamaadkii geerida ayuu soo galay, sakaraad ayuu canugii ahaa oo naftiisuu ku saqaayoonayey. Gabadhii waxay tiri, aabba iigu waca. Waa aabbaheed, waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Aabbahay iigu waca bay tiri, ha ii yimaado. Canug yar oo aan dhalaa muqadamaadkii sakaraad ka soo koray. Waa loo sheegay oo gabadhaadaa ku wacaysaa la yidhi, canug yar oo ay dhashaa sakaraadka ah.
Rasuulku wuxuu ku yidhi salaan iga gaarsiiya gabadhayda, u sheega inna lilaahi maa akhada, Ilaahay wuxuu qaata asagaa iskale, wuxuu keenou bixiyana asagaa leh. Shay walbana alla agtiisa ajal iyo wakhti la madaleeyo la magacaabay ku leeyihiine, gabadhaydu ha sabirto hana ajir xisaabsata buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Fariintii baa loo keenay inantii, fariintii baa loo soo sheegay. Markaasay tiri laya'tiyannaha, allaan ku dhaartay aabbahay waa ii imaana, canug yaraa ka sakaraad ah, canug yaroo ay dhashaa ka xanuunsan, aabbahay wuu ii imaanayaa. Intay alla ku dhaaratay, dhaartii markuu maqlay wuu soo istaagay sala allahu calayhi wasalam. Markii la yidhi inantii way dhaaratay inaad u tagto, waa soo dhaqaaqay. Dhowr saxaaba la socota, Cabdiraxmaan ibni Cawf baa la socda, Mucaad ibnu Jabal baa la socda, Ubay ibnu Kacab baa la socda, koox saxaabaa nebiga la socotay sala allahu calayhi wasalam. Qolkii canugu ku sakaraadayuu soo galay, canugii yaraa ee muqadamaadka geerida ku jiray qolkuu ku soo xariirayuu rasuulku soo galay. Intaa ka bacdi kii yaraa ee sakaraadkaa loo soo dhiibay. Rasuulku mar allaala marka loo soo dhiibuu jilbihiisii ku fadhiisiiyey, jilbuhuu saa ugu fadhiisiiyey. Ka bacdi canuga naftiisu way qaylinaysay, canuga yariiskaa naftiisu khaakh bay lahayd walaalaya, maray kor u baxaysa marna hoosay soo aadaysay. Waa sabi, waxaasaa na sugaaya walaalaya. Khaakh ayuu lahaa canugii, hoos ayay u soo noqonaysaa, kor bay aadaysaa, nafsadiisa waa taqacqaclaynaysaa. Intaa ka bacdi rasuulku waa fiiriyey, jilbaha ayuu u saaran yahay, sakaraadka canugaha ayuu xamili waayey, waa u adkaysan waayey sala allahu calayhi wasalam. Canugaa sakaraadka markuu saa u fiiriyey, dhibkii waxyaabaha haysta uu arkay, fafaadad caynaa, nebiga waa ooyey sala allahu calayhi wasalam, indhihiisaa biyo ka soo daatay sala allahu calayhi wasalam. Waxa nebiga ka ooyaa na sugaaya walaalayaal, waxa nebiga indhihiisa biyo ka soo qubaa na sugaaya. Ha la diyaar garoobo, aakhira ha loo diyaar garaysto, xumaanta ha layska daayo ama ha layska yareeyo. Walaalayaal, in badan dad aakhira aan noqono. Daartaan waa u jeednaa, waa aragnay, waa u jeednaa waxay tahay, waa naxdintaan, waa dayntaan, waa balaayadan, waa iscaydaan, waa dhibaatadan, wax kaloo ka dambeeyaa malaha. Qof walbow aakhira u kasba daar fiican inaad hesho. War qof walbow aad u dadaal. Nebiga waa ooyey sala allahu calayhi wasalam. Nebiga mar allaala markuu arkay mashaakilka, xanuunka, kurbada, dhibaatada canuga haysata, fafaadad caynaa. Cabdiraxmaan ibni Coofaa yidhi wa anta yaa rasuula allah, adimaa ooynay rasuulka ilaahayo? Maa haadaa yaa rasuula allah, waxaan maxay tahay rasuulka ilaahayo? Ma ooynaysaa rasuulka ilaahayo? Yabna Cawf, ina haadihi raxma, ilintaan iga socota waa naxariis buu dhahay sala allahu calayh wasalam. War waxaan aad u jeeday iga socdo waa naxariis. Canugaan ma u jeedid miyaa dhibaatada haysata? Xaaladda uu ku sugan yahay waa sabi aan weligii dembaabin, waa sabi aan weligii dembi gelin. Ka warrama walaalaasay xaalkeenu noqona. Dad baa alla caaya subxaana wa tacaala, dadaa salaada soo istaag ee masjidka soo gal aan laga karin, dadaa war xaaraantan iska daa laga karin, dhallinyarada qaar baa laga karin, dumarkan iska daaya, rabbigiinka baqa, war guursadoo guur xalaala gala, haddii kale zinadan iyo xumaantan iska daaya. Hadal xun kuugu jawaabaya, ma u jeedid miyaa sabigaa sida uu yahay? Yabna Cawf, ina haadihi raxma, tan raxmad waaye. Ilaahay wuxuu yeelaa qof allaala qofkuu doono qalbigiisa. Ilaahay wuxuu u naxariistaa addoommadiisa alruxamaa, dadka naxariistaa loo naxariistaa, ka naxariistaa loo naxariistaa. Sakaraadka korkiisaan wax ku xamanayna, sakaraadka korkiisa mijinqaada lagu wataa, sakaraadka korkiisa sigaar lagu caba, sakaraadka korkiisa xaaraan lagu cunaa. Maxaa noo dhiman walaalayaal? Qalbi qalayl intaa gaartay xaaladeenu tahay. Ilaahay maa u soo rujuucno. Uma qasad quluubakum min bacdi dalik, qalbigoodaa qalalay buu dhaha Ilaahay markaa kadib, fa hiya kalxijaara, dhagxaan oo kalay noqdeen. Qalbiga hadduu mar qalla sakaraaduusan ka baqayn, dhimashuusan ka cabsanaynin, ilaa naarta jahannama laga gaaro yuusan tubta toosane khayrka ku soconaynin. Quluubtiibaa qallashay, Xijaar iyo dhagxaan oo kalay noqotay. Ow ashadda qaswa buu dhaha Ilaah, ama way ka darnaadeenba. Dhagaxaaba roon marka dhinac laga fiiriyo. War qalbigaaga hadduu qalalo oo munkar garan waayo, oo macruuf fahmi waayo, oo rabbi ku xirnaan waayo, oo salaada ku khushuuci waayo, oo geeri ka cabsan weyso, oo Rabbigaa u dhowaan weyso, qalbiga noocaasa dhagaxaa ka jilcan.
Dhagaxa laga yaabaa inuu ka jilcan yahay, aw ashadda qaswa, waayo wa ina min alxijaara lamaa yatafajaru minhu alanhaar. Dhagxaanta waxaa kale wax biyo ka soo daatiya webiyaalka, webiyada aad u jeedda gobolka dhagxaan bay ka soo dhex baxaan. Lamaa yatafajaru minhu alanhaar wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa. Qaar baa jeexjeexmoo biyo ka soo burqada. Nebi Muuse tolkiisii oomeen, Ilaahay noo bari bay dhaheen, Alluu gacanta u taagay. Waid istasqaa Muusa liqawmih faqul nadrib bicasaaka alxajar. Dhagaxaan ushaada ku dhufaa la yidhi. Waa ku dhuftay, 12 ilood oo biyaa ka soo burqaday. Walaalayaal, waxaa ka mid ah mid jeexjeexmaaya oo fayakhruju minhu almaa. Wa ina minhaa lamaa yahbitu min khashyati illaah. Midaaba kor ka soo dhacaaya, muxuu la soo dhacay? Cabsi Ilaah subxaana wa tacaala. Maxaa soo riday? Allou ka cabsaday. Waxaa ka mida wax soo dhaca buu dhahay Ilaahay, wuxuu la soo dhacayaa cabsi Ilaahay. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabal la ra'aytahu khaashica. Qur'aanka bani aadam ayaa lagu soo dejiyey, jin iyo insi baa loo soo dejiyey. Haddaan ku soo dejin lahayn buuraha, haddaan ku soo dejin lahayn dhagxaanta, haddii lagu soo dejin lahaa, low anzalna hada alqur'aana calaa jabal la ra'aytahu khaashica. Dhagaxiyo khushuucayaad arki lahayd buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Dhagaxiyaa khushuuci lahaa, dhagaxiyaa cabsan lahaa, dhagaxiyaa macaasida ka fogaan lahaa, dhagaxi baa la ateeci lahaa, dhagaxi baa qur'aanka akhrintiisa la sujuudi lahaa. Waxaad arki lahayd asagoo khaashica, mutasadican min khashyati illaah, go'go'ayo, jeexjeexmaaya cabsi Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Cabsi alluu la go'go'i lahaa, cabsi Ilaahayuu la jeexjeexmi lahaa. Aayadana laku kor akhriyey, xadiisna loo sheegay, geerina lagu waaniyey, wax kastana loo tilmaamay, dadan isbedeleen. Maxaa waaye walaalayaal? Waa inu qur'aanku taqyiir nagu sameeyaa, waa in qur'aankuna hagaajiyaa, waa in qur'aanka akhlaaqdaynu hagaajiyaa, waa inu qur'aanka Rabbi nagu xiraa, waa in qur'aanka khayrkii wanaagga noo siyaadiyaa. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi: watilka alamhaal nadribuhaa linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Waa mathal aan ugu talagalnay dadka, waa miihaal. War bani Aadamow, maaddo waxa ugu jilicsan waa biyaha. Kaasaa laydinka qalqay, maxaa idinku dhacay? Warkaasaa laydinka qalqay, maxaa dhacay? Sidaa darteed ayuu Ilaahay in badan noo tilmaamay inaan geeridaa u diyaar garowno, sakaraadkaa xanuunka badan leh, mashaakilkaa adag wadata. Sidaa darteed qof walba maalintaa u diyaar garow. War qof walboo maalintaa sidii Ilaahay kuu badbaadin lahaa falankeeda gal. Waa la dhimanaa, axad adduunka loogu dhaafayo looga tegayaa malaha. Kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Waxa arlada saaran oo dhan way baaba'ayaan buu dhahay Ilaahay, way go'ayaan buu dhahay Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi ayaa haraya keligii, Allihii jalaalkii weynaanta u saaxiibka ahaa. Bacdamaa la dhimanaya, idan isticdaad baana laka rabaa, camal fiican baana laka rabaa, khayr inaan ku dadaalnaa nalaka doonaya, in badan inaan Ilaahay xaqii wuxuu noo diray samayno, macaasida iyo wuxuu noo diiday aan ka tagno. Annagay markaa dan noo tahay. Hala dhintee, see loo dhimanayaa? Ilaahay wuxuu tilmaamay laba malaa'igoo naasicaad iyo naashitaad la kala dhaho. In allaala inta alla caabuda oo khayrka iyo wanaagga ku dadaashay, qiyaamo u diyaar garowday, maalintaa culus maanta u shaqaysatay, maalintaa adag maanta u diyaar garowday, si fiican bay Alla ula kulmaan subxaana wa tacaala. Xayaatadaa laga qaadaa ayagoo raalli laga yahay, Rabbina raalli ka yahay. In allaala intiisa alla diida oo mushrikiin noqota oo Ilaahay u shariig yeesha oo macaasida la fiicnaata oo diintii loo diray ka soo bixi weysana, malaa'igta naasicaadkaa loo soo diraa. Markaasay si ba'anoo xumaan badan oo xanuun badan oo aad u dhibaato badan baa xayaatada looga qaada. Saasaa loo kala dhimanayaa. Wiil muslim ah, Ilaahay ka cabsaday, khayrkii wanaagga ku dadaalay, awaamirta alla fuliyey, muslimad ah, Rabbigeed caabuday, jilbaabatoo xijaabkeedii qaadatay, xishoodka iyo sariigta ku dadaashay, akhlaaqda fiican ku socotay, heesaha iyo munkaraadka ka fogaatayna, saasoo kaley xaaladoodu tahay. Qofka fiican mar allaala marka lagu soo xaadiro oo geerida ay u timaado oo maalintii gebagabadiisii la gaaro oo qiyaamo u sii jeesto, malaa'ig baa loo soo diraa. Mar allaala markuu sakaraadku soo koro, malaa'ig naxariis badan baa loo soo diraa. Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Intii Rabbi ka cabsatay, diinta alle ku dadaashay, dhahday Rabbigeen waa Allah.
Intaa ka bacdi toosnaatay. Rabbigay waa Allah markaad dhahdo, ka bacdi inaad toosnaataan laguugu talagalay. Rabbigay waa Allah qof yidhi oo Ilaahay caasinaya subxaana wa tacaala baa naqaana. Qof yidhi Rabbigay waa Allah oo haddana Alla u shariig yeelaaya. Qof yidhi Rabbigay waa Allah oo xaaraan laga kari la'yahay. Rabbigay waa Allah oo aan beyd Alle lagu soo gelay. Rabbigay waa Allah oo xumaani waxyaabo kale lagu samaynaya ma aha. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu. Nin baa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam. Yaa rasuula Allah, waxaad ii dhahdaa buri islaamka gudihiisa qowl, qowlkaasoo qof kale aanan su'aal tafsiirkiisa, markaad ii sheegta aan ku qanco oo aan cid kale uga baahan inuu ii fasiro, cid kale aan uga baahan inaan su'aalo. Qul aamantu billaahi uma istaqim buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Rabbigay ayaan rumeeyey dheh, intaa ka bacdi ku toosnow, salaada ku toosnow, cibaadaadka ku toosnow, xaqay runta ku toosnow, diinta ku toosnow, wuxuu Rabbi kuu diray ku toosnow. Intaa dhahda aamantu billaah uma istaqim. Intiisaa tiri malaa'ig baa loo soo diraa, naxariis badan baa loo soo diraa, sakaraadkaa ayuu koraa. Ileen qof walba Rabbi subxaana wa tacaala si uunbuu markaa ugu talagalay. Dadkii dadweyni saasay u agdhooban yihiin. Sakaraadka asagoo Alla tilmaamaya ayuu yidhi falowlaa idaa balagat alxulquum. War ka warrama naftu hadday kalxamaha soo gaarto, war maalinta hoos laga soo qaado oo nafsadii lasoo aruuriyo oo nafsadii lasoo bixinaayo oo qarqarada iyo dhuunyeerka ay soo gaarto, intaa ka bacdi ka warrama. Falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun. Idinkana aad fiirinayseen qaraabiyo ehelo, kii waa sakaraa, gabadhii waa sakaraa, meeshaasay jiiftaa, wax lama qaban karo, waxay samayn karaan malaha, arooskii la aadi jiray ma jiro, dahabkii layska buuxinayay malaha, diricii khafiifkaa lama awoodi karo, wixii uu samayn jiray tumashadii malaha, meeshuu aadi jiray ma aadi karo, waa sakaraa, waa gebagebo, waa maalintii adduunka kuugu dambaysay, waa maalintii lagu kaxayn lahaa, waa maalintaa dib dambe laguu arkaynin. Falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun. Waad fiirinaysaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, waad arkaysaan oo waad u jeedaan xaaladiisa sida ay tahaad arkaysaan, annagaa idinkaga dhow, laakiin nooma jeedaan. War haddaatiin kuwaan la abaalmarinay, war haddaysan qiyaamo jirin, tarjicuunaha in kuntum saadiqiin, bal celiya haddaad run sheegaysaan. War kaa dhimanay ayagoo saa u ag fadhiya oo dhakhtarkii dhinac taagan yahay, shiiqii qur'aanka ku akrinaya dhinac taagan yahay, ehel iyo qaraabay ku wareegsiin baa laga bixiyaa, ehel iyo qaraabo ay meesha joogaan bay ka baxdaa. Kallaa idaa balagat itaraaqiya waqiila man raaq, yaa tufaaya, war yaa daaweynaaya, qaar baa oynaaya, qaar baa ama kaag meel la fadhiya, qaaraa naxdin la fadhiya. Waxaasoo dhan ha loo diyaar garoobo. Adduunka ha layska yaraysto walaalayaal, adduunka wixii naga anfici kara aan ka qaadano. War wax badan qiyaamaa daran, qiyaamaha loo hormarsado. War wakhtiga in badan aakhira ha la siiyo. War wakhtiga in badan Ilaahay ha loo baro subxaana wa tacaala. Waqiila maraaq, yaa tufaaya, wadanna annahu alfiraaq. Wuxuu yaqiinsaday inuu faaruqaayo. Dadkan ayagaa dhahaya yaa tufaayo, yaa daaweynaya maahee, waxaa horta loo soo dhigay inuu dhimanaayo. Wuxuu yaqiinsaday inuu baxaayo, wuxuu yaqiinsaday inuu sii socdo. Wadanna annahu alfiraaq waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Meesha loo kaxaynaye loo socdo waa Rabbi xaggii subxaana wa tacaala. Naftaa dhimanaysa waxaan soo tilmaanay naf fiican inay tahay, haba sakaraadoo dhibaatada ha marto, laakiin bishaaraa la siinaya, malaa'igtaa u bishaaraynaysa, khayr iyo wanaag baa loogu bishaaraynayaa. Lahum ulbushraa, bishaaray leeyihiin. Ha cabsanina hana murgoonina. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ku bishaaraysta jannadii laydin yaboohayey. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Labada anagaa idinla jirna, war anagaa garabkiina ah, war cabsan maysaan. Waad u jeeddaa sakaraadka, waad u jeeddaa way ag joogaan, qabrigaa la dhigaya, su'aalooyin bay weydiinayaan. Maalinta qiyaama marka la soo baxo, laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Waa kanaa fazacii iyo argagixii dhibaatadii qiyaamaa laga badbaadiyey, mashaakilkii maalintaa jiraa Alla ka koriyey. Sidaa darteed ayaa waxaa loo leeyahay haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun, maalintii laydin yaboohayay waa tana.
War maalintiinii waa tan, war maalintaad lahaydeen waa tanaa. In badan baad adduun ku dhibtooteen, war in badan baad salaad tukateen, war wax badan baad xaaraan ka fogaateen, wax badan baad xalaal raadiseen, laakiin maanta waa maalintiinii, maanta waa maalintii abaalkiina, maanta waa maalintii jannadiina, maanta waa maalintii cisadii karaamada aad heli lahaydeen. Saa darteed qofkii muslimka ahaa suu u sakaraadaya naftii baa ka baxaysa. Naftu mar allaala markay baxday naf fiican tahay, xagga saray aadaa, albaabaha jannada samaawaadkaa loo furaa, kor ayay aadaa oo ciliyiin baa la geeyaa. Intaa ka bacdi maxaan samaynaynaa? Qofka in la jaahisiyo, qofka in la qalqaaliyo, qofka in la diyaariyo, qofka in allaala inta qabriga laga sii dhigayo wuxuu u baahnaa in loo qabto. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam janaasada fiican ee mu'minada ah ee Rabbigeed aamintay marka la sii wado waxay leedahay buu yidhi: qadimuunii, qadimuunii, dedejiya, war dhaqsi qabrigay geeya. Maxaa dhaco u daahinaysaan? Ma rabta in la daahiyo. Sariirta intay jiiftaa loogu bishaareeyey nimco iyo janno, sariirta intay jiiftaa loogu bishaareeyey raadihaashada Alleh. Waxay degdegaysaa inay Alla la kulanto, waxay in badan hilow u qabtaa Rabbi inay la kulanto. Waayo xadiiduu tilmaamay: man axabba liqaa'a Allah, qofkii jeclaada inuu Ilaahay la kulmo, Ilaahay la kulankiisuu jeclaadaa subxaana wa tacaala. Qof allaala qofkii naca inuu Ilaahay la kulmana, Rabbi la kulankiisuu naca. Waayo qofkii jeclaada inuu Alla la kulmo, Ilaahay la kulankiisuu jeclaadaa subxaana wa tacaala. Qofkii naca la kulanka Allana, Alla la kulankiisuu nacaa. Gabar saxaabiyayaa tiri: yaa Rasuula, dhammaanteen geerida waa necebnahay, qof kastoo geeri jecel naguma jiro, xatmi bay nagu tahay, qasab bay nagu tahay, maahee qof jecel ma laha yaa Rasuula Allah. Saa ulama jeedi buu yidhi. Qofka mu'minka ah, iimaanka leh, Alla rumeeyey, khayrkii wanaagga ku socday, marka lagu soo xaadiraa raadi ahaasho Alleh iyo janno iyo naciimo loogu bishaareeyaa. Ma jiro shay uu kaga jecel badan yahay inuu Ilaahay la kulmo. La kulanka Allow jeclaadaa, markaasuu Ilaahay la kulankiisa jeclaadaa subxaana wa tacaala. Yaa soo haray? Munaafiqa, mujrimka, daalimka, diinta Alla diiday. Mar allaala marka lagu soo xaadiraa cadaab iyo dhibaato iyo saqad loogu bishaareeyaa. Ma jira shay uu kaga jecel badan yahay inuu Ilaahay la kulmo. La kulanka Allow nacaa, markaasuu Ilaahay la kulankiisa nacaa subxaana wa tacaala. Ilaahay la kulankeena ma nacee, aan aad iyo aad u dadaalna walaalayaal. Naftii la sii wada waxay leedahay: qadimuunii, qadimuunii, idadejiya. Qabrigaa la dhiga. Mar allaala marka meesha la geeyey dadku ka soo kala dareeraan baa su'aalo la weydiinaya. Axaadiidta qaar baa tilmaama nin baa loo soo miithaalaya. Ninkan maxaad ka taqaanaa ayaa la leeyahay. Nin mu'min ah waaye, waa gabar iimaan leh, nebigeedii bay taqaanaa, nebigiisii buu yaqaanaa, in badan buu ku dayday, wax badan buu ku salliyey, wax badan buu jeclaaday, wax badan buu nebigu ku dayday. Nacam buu leeyahaa, waa aqaanaa, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Jaa'anaa bilbayinaat faajabnaahu waattabacnaah. Aayaad cadcad ah ayuu noo keenay, waa ajiibnay, waana raacnay. Waa Muxamed, waa Muxamed. Waa ku celcelinayaa. Muxuu ugu celcelinaa? Hal mar ma kaafinayso. Waa jecelyahay, wuu jeclaan jiray, magaciisuu ku macaansanayaa. Waa Muxamed. Seexaa la leeyahay, hurdo saalixa seexo. Waa nin aroosa, suu u seexda u seexo. Ninka arooska seebuu u seexdaa? Aroosku wax hurdo ka kiciyaa ma laha, wax mashaakilii dhibaato ku sameeyaa ma laha. Aada alla hadday dhacdo in la kiciyo, axadka adduunka uu ugu jecel yahay waa qofka uu nolosha la qaybsanayee, yaa laga yaabaa inuu hurda ka kiciso. Xataa malxiiskii malxiisadda markay u keenaan quraacda iyo qadada, ay arkaan inuu albaabka u laabaya, uma garaacaana, way ka laabtaan. Saa darteed baa kalifta in la dhoo sid aroosa u seexo. Ninka noocaasa suu u jiifanaya u jiifo, inaad muuqin tahay waa ku ogeyn. Qabrigiisaa la waasicinayaa walaalayaal. Nimco iyo bishaaro iyo khayr buu meesha ku helayaa. Nimco fara badan ayaa meesha lagu siinayaa. Saasuu ahaanayaa ilaa saacadda qiyaame laga gaaro. U soo noqo mujrimkii diinta Alla diiday. War aawakii dukaankiisa ku jiray xayi calasalaad lagu dhex lahaa ee ka doortay dirhamka iyo diinaarka? War aaway kii meeshaa fadhiyey Ilaahay caabud laga kari waayey? War aaway gabdhii diinta Alla diiday? War aawa kuwii heesaha Qur'aanka ka dhigtay? War aawa kuwii muusikada ku raaxaysan jiray? War aawa kuwii zinada iska daaya laga waayey? War aaway mushrikiintii? Aaway munaafiqiintii? Mar allaala markay dhimanayaan waxaa u yimaada malaa'ig cadaabeed, waxaa u yimaada malaa'ig nafta ku adkaysa.
Waxa u timaada malaa'ig si xooga uga qaadaysa nafsadda, waayo inay dhintaan ma raba inta badan, ma jecla inay adduunka ka tagaan, naftay celinayaan. Nafsadii jasadkay ku kala cararaysaa. Waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim, malaa'igtaa gacmaha u taagaysa, xoogaa looga soo bixinaa. Akhrijuu anfusakum, war soo bixiya naftiina. Alyawma tujzawna cadaaba alhuun, dulli cadaabkiisaad maanta leedihiin, dulli cadaabkiisa laydinku abaalmarna. Waa kibirkiini, waa aayaadkii alle aad diideen, waa diintaad ku socon weyseen sababteeda. Say u saxariirayaan, oy u rafaadayaan, ay dhibaato ugu jiraan bay naftii baxaysaa markii dambe. Mar allaala markay kor aaddaa samaawaadka albaabkooda laga xiraa, waayo waxaan tiib ahayn ma galaan, waxaan fiicnayn kor ma aadaan. Ilayhi yascadu alkelimu altayib waalcamalu asaalixu yarfacuh. Waxa kor aada waa wixii fiican, waxa kor aadoo samaawaadka loo furo waa nafsad fiican, waa khayr iyo wanaag. Waa la soo celiyaa, sijiin baa loo soo celinaa, waa la soo celinaa, toddobada arla meesha u hoosaysaa la geynaa. Dadkii way qabanqaabinayaan, waayo naf dhimatay, waayo waxaa lagu talagelayaa marka in aaskeedii loo qaado. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, naftaan fiicnayn ee khabiifadda ah ee Ilaahay inkirtay ee diintii xaqa lagu kari waayo, inta la sii wado waxay odhanaysaa: war halaageeyo, xaggee ii wadaa? War halaageeyo, xaggeed ii bixinaysaan? Xataa idaa jaa'a axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. War Allah idinku dhaariya, gadaal ii celiya, war inaqa ha igelinina. Ma u jeedaan miyaa qabriga dhibkiisa? War masaskii bahlada ma arkaysaan miyaa? War cadaabka meesha ku jira ma u jeedaan miyaa? Rabbi irjicuun, war gadaal ii celiya, lacallii acmalu saalixan, haddaan camal fiican soo qabana, haddaan soo tukana, haddaan alla caabuda, haddaan qur'aan akhrina. Wakhtigeedii ma aha, wakhtigeedii lama joogo. Khayrkii wanaagga ku dadaala. Wuxuu Rabbi idin siiyey qayb ka mida horumarsada. Axadkiin intaysan geeri u imaan buu dhahay Rabbi subxaana wa tacaala, oo u yidhahdo: rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, ilaah waqti dhow ma ii akhirtid, ilaahu in yar ii kaadi, ilaahu wax yar ii sug. Sababta loo sugaayo maxay tahay? Sababta uu codsanayo wax yar maxay tahay? Ajal qariib ah, fa asadaqa wa akun min alsaalixiin, inaan wax la baxo oon aakhira wax u soo hormarsado iyo inaan saalixiinta ka mid noqdo, labadaasaan rabaa. Walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaa'a ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay naf uu akhiraya ma jiro, alla naf uu dib u dhigaya ma jiro mar hadday ajasheedu timaado. Xaaladaasaana loo tilmaamayaa. Nafsadii khabiidka ahayd way qaylinaysaa, wari celiya, ba'ay iyo hoog bay sheeganaysaa, laakiin wax soo celinayaa ma laha. Sababtu maxay tahay? Rasuulku wuxuu yidhi wax walba oo Rabbi khalqay ayaa codkeeda maqlaaya, ilaa insi iyo jinni maahane. Labadaa allaa ka qariye subxaana wa tacaala, labadaa allaa ka badbaadiye subxaana wa tacaala, labadaa Ilaahay ayaa ka koriyey oo ka maqal siini. Sababtu waxay tahay wax is-aasi lahaa ma jiro. War janaaso la wado oo aad garabka ku wado oo ku dhaysa wari celiya, dhulka idhig, war gadaalii celi, aan camal fiican soo samaystaya, is-aasi lahaa walaalaya, war yaa isduugi lahaa, war say xaaladdu noqon lahayd? Rabbi baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Codkeeda wax walba oo Rabbi khalqaa maqlaya buu dhahay nebiga, ila taqalayn mooyaane. Labadaa la cusleeye maahee, inta kale markaa waa la maqal siinaya. Intaa la sii wadaa qabriga la dhiga, nebigeedaa la weydiinayaa nafsadii, waxaa la su'aalayaa Rabbi, diinta islaamkaa la isweydiinayaa. Kombyuutar iyo juqraafi la isweydiin maayo walaalayaal. Shahaadooyinka aad soo qaadateen ee jaamacadaad kala soo baxdeen la isweydiin maayo. Laga yaabo adduunka inaad nafci ku hesho, laakiin diin baa lais su'aalayaa, Nebi Moxamed baa laisweydiinayaa, Islaam baa laisweydiinayaa. Xaaladdaa aan ku talagalno. Shahaadaan wataa aan lagu tukanay, shahaadaan wataa aan lagu aqoon sunno Ilaahay, aan shahaadaan wataa aan Rabbi lagu caabuday. Wuxuu yahay ninka ugu sarreeyee digtoorka ah, gacanta bidu ku cunaa kuna cabaa, ma yaqaan axkaamtii diinka. Xaaladda noocaasa layska daaya walaalayaal. Arrinta noocaasa adduunkaagay ku anfacaysaa, adduunkaagaad kaga shaqaysanaysaa, adduunkaagaad wax ku helaysaa idin Alleh. Laakiin hala barta diinta islaamka, war hala yaqaano sunnada nebiga, war wax badan awaamirta Alle hala fuliyo subxaana wa tacaala, taasaa lagu badbaadaa. Rasuulkaa loo soo miihaali oo la odhanayaa ninkan mataqaanaa? Laa bay leeyihiin, laa adri, ma garanayo. Samictu annaas yaquuluuna shay-an faqultu, dadkoo wax dhahayaan maqla, anna waa iska dhahay. Riwaayadaha qaar baa tilmaamaya sida dameerku u qaylinaya: haa, war ma taqaanaa? Haa, waa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. War ninkii Nebi Moxamed ma taqaanaa? Haa ku jawaab, abaalkiisu muxuu noqonaa?
War ninkii Nebi Moxamed ka sii waayay say xaaladiisu noqonaysaa? War ninkii Nebi Moxamed garan waayo, aqoon waayey, masiirkiisa xagguu aadayaa? Ma taqaanaa ninkan laa adari, ma taqaanaa sida dameerka oo kale, waciyaadu billaah. Waxa naga horay wax sahlan ma aha. Meeshaan u socona ma fududa walaalaya. Safarka loo socda safar fudud ma aha. Aad iyo aad ha loo dadaalo, khayrkii wanaagga ha lagu socdo, awaamirta Ilaahay yaan la dhinac marin. Diinta Islaamka inta lagu dhaqmi karaa ha lagu dhaqmo, awaamirta Ilaahay ha la fuliyo, taasaa lagu badbaadayaa. Weligaa ha maqlin walahum maqaamicun min xadiid, garuumo bir ah bay wataanaa lagu garaacayaa. Qabrigiisii iilkii yaraad aragtaa laysku keenayaa ilaa feerihiisa isdhaafaan. Kuwii bidixda jiraa midigta soo maraya buu dhahay Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kuwii midigta jirana bidixday imaanayaan. Feerihiisaa qof kastaa laysku dhaafinayaa, meeshii baa la sii ciriirinaya. Nebi Moxamed buu garan waayey, qabrigiisaa la soo ciriirinayaa, Ilaah buu aqoon waayey, diintii Islaamkuu garan waayey, meeshaasuu ku jiraa ilaa qiyaamaha laga gaaro. Aad iyo aad walaalayaalo, Alla ka cabsiga waa nagu yaraaday, khayrka samayntiisa waa nagu yaraatay. War wax badan nafteen aan wax ka bedelno. Saacaddan aan joogno iyo wakhtigan aan joogno laga bilaabo walaalayaalow tooba aan la nimaado. Wixii horay aan u qaladnay Rabbi baan leenahay dembi dhaaf badan oo aad iyo aad u naxariis badan, oo mar allaala markaan dembi galno oo aan ka soo laabanana cafiye Rabbi aan u soo laabano. Nala dhihi maayo maxaad intaa dembi u samaysay, nala dhihi maayo maxaad gefkaa u gashay markii hore. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wahuwa alghafuuru alwaduud, waa alla dembi dhaaf badan oo haddana jacayl badan subxaana wa tacaala. Yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Dadka isdahirana Alla waa jecel yahay, dadka towbakeenka badanna wuu jecel yahay. Allahaasaan leenahay, khaaliqaasaan leenahay. Allahaa intaan dembi dhaaf weydiisano aan saacaddaa wixii ka bilowna khayrkii wanaagga ku socono. Intii taariku salaadiin ahayd intay Rabbi u tooba keenaan hasdib ha u bilaabaano. War wixii macaasii xumaan ku socday adduunku waa iska gebagabee, intay tooba keenaan faraha kala baxaan. War wixii xaaraan cuni jiray Ilaahay intay u tooba keenaan xalaasha u soo dadaalaan. War wax allaala wixii fisqii xumaan ku jiray, wakhti baa la haystaa, fursad baan haysanaa, waxaan ku jirnaa fursad aad iyo aad u fiican. Intaad nooshahay fursad fiican baad haysataa. Dadaa ciidda hoosteeda ku jira xilligan walaalaya jeclaan lahaa inay dib u soo noqdaan, subduunka ay yimaadaan, subxaana Allah keliya inay dhaan haddana ay noqdaan si miisaankooda xasanaadkaa loogu kabo. Meeqaan dhihi karnaa, meeqaan ka faa'iidaysan karnaa, meeqaan Alla u tooba keeni karnaa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, nimcadan ku jirnayaan hilmaamin. Caafimaad baan haysanaa, gurigaagaad ka soo baxdaad beydka Alla timid. Midaas isbitaal jiifoo faleeba ku taagan walaalayaal, midaa sakaraad ahoo naftu ka sii baxaysa, midaa tuba lagu siiyaa raashinka, midaa jeexanoo waxna ka tegay waxna kor uga soo aaday, midaa la xambaaraa oo suulida la geeya, midaa dhibaatada iyo mashaakilka ku jira. Walaalayaalow, nimcan ku jirna, intaan nimcada Alla haysano oon imtixaanka iyo xanuunka, geerida iyo sakaraadkiisa, firaaqa darro iyo wax lamida aysan noo imaanin, aan aad iyo aad uga faa'iidaysano, aan Rabbigeen ka cabsano subxaana wa tacaala. Xilli baa la gaaraada waxba qaban karin, xilli baa la gaaraa carabkaagu uu gabo subxaana Allah inuu dhihi waayo, xilli baa la gaarayaa laa ilaaha ila Allah aad dhihi weyso, xilli baa la gaaraadan istaagi karin. Xilliyada dhan oo noocaasa intaan la gaarin cayaar iyo fisqiyaanan ku dhammayn wakhtigeena. War wakhtigeena aan ka faa'iidaysano, wakhtigeena aan ka dhigana wakhti khayrkii wanaagga lagu socdo, aan ka dhigana wakhti Ilaahay lagu caabudo, aan ka dhigana wakhti Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa iyo wanaaggiisa la sameeyo. Taasaa khayr iyo wanaag lagu gaaraa. Markii dadku dhammaadaan maxaa bilaabanaya? Dadki in laga soo bixiyo qubuurta. Maxaa looga soo bixinayaa? In la xisaabo. Waxaa imaanaysa xilligii runta ahayd, waxaa la gaarayaa maalintii dhabta ahayd, waxaa la gaarayaa maalintii cadaaladda ahayd, waxaa la gaarayaa maalintii fasligii kala baxa. Waayo adduunka haddii la joogo oo la dhaho aakhiri bacfi ma jiro, noloshu qiimo yeelan mayso. Qiyaamaha la soo baxaya nolosha dhabteeda waa sidaa. Sababta waxay tahay qof baa la dulmiyey maanta, qofna waxbuu dulmiyey, qofaa wax laga dhacay, qofna waxbuu dhacay, waa la wada dhintay. Xataa laga yaabo dadka daalimiintae wax dulmiyey inay ka nolol fiican yihiin dadkii madluumiintae la dulmiyey. Haddii la dhaho adduunku waa gebagabo, way dhammaatay, dib lasugu imaan maayo, aaway cadaaladii, aaway xaqii? Saa darteed buu Ilaahay ku tilmaamay maalintaa inay tahay yowmuddiin, in lagu magacaabay maalintii fasliga, inay tahay maalintii kala bixitaanka, inay tahay maalinka daalimka uu hoogi doono, madluumkana loo gargaari doono, maalinta qofka cibaadada iyo diinta ku soo dadaalayna Rabbi khayri wanaag uu siin doono, qof allaala qofkii dayacay xuduudda allana la cadaabi doono. Saa darteed baa Maalintaa waxaa lagu magacaabaa maalinta qiyaamaha. Bacfigaa la soo baxayaa, howl iyo dhibaato badan bay wadataa, mashaakil adag oo dhib badan buu wataa maalintaa. Qofkuusan Rabbigay badbaadinin, qofkii maalintaa Ilaahay u maciinin, qofkii maalintaa Ilaahay u naxariisan, maciin qof siinayaa ma laha. Waa laga soo baxaa qubuuraha sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Mar allaala marka laga soo baxaa macsharkii booska qiyaamo la imaana, qof kasta wuu qaawan yahay, qof walba ma gudna, qof dhar qabii qof dacas wataa ma laha. Sidiina loo qalqaa loo imaanaya. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu, saan idin abuurnaan idin keenaynaa. Lacagaha aan haysana ma haysan markiina la dhalaayay. Waryaa labisnaa oo dhashay bannaanka u soo baxay? Gabadhee silsilad dahaba u xidhneedoo la dhalay? Yaa wax weystayoo la dhalay? War jaakooyinkan waxyaabahan aan wadana yaa ku dhashay? Waa ma jiro. Qof walba adoo qaawan baad adduunka timid, qof walba adoon waxaysan baad adduunka timid, qof walba wuxuu yimid asagoo shilna ka dhicin. Saa darteed baa qiyaamo saa lagu tegaa. Aakhira qof walba meesha yimaadaa dacasna ma wato walaalayaal. Qof gudan oo nagu jiraa ma laha, qofay dhari u saaran tahay oo labisan ma laha. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu, saasaana loo celinayaa, saasaa aakhirana loo keenaa. Waxaan adduunkaa looga tegaa, waxaan meeshaan baa lagu dhaafayaa, waxaan qofuu raacayaa ma laha. Waxaan oo dhan walaalayaal waa la dhaxlayaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay arlada iyo waxa dul saaran ba inuu dhaxli doono subxaana wa tacaala. Mar allaala marka laysugu yimaado meesha oo la soo istaago, waxaa bilaabanaysa dhibaatadii mashaakilkii aakhiro. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum, wardadow Rabbigiin ka cabsada. Ina zalzalata asaacati shay-un cadiim. Saacadda qiyaama ruxashadeeda iyo galgilashadeedu waa shay cadiim ah, waa arrin weyn buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Goormay dhacaysaa? Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat. Waa maalin hooyo walba wixii ay nuujinaysay ay iloobaysa buu dhahay ilah subxaana wa tacaala. Waxaana loo cabirayaa maalintaa culayska ay leedahay. War hooyo waa qofka ugu naxariis badan owlaadda ay dhashay. Iska daa jilbaheeda markuu saaran yahay oy naaskeeda uu jiqaayo, waa xilliga ay ugu turid iyo naxariis badan tahay. Ka waran wixii hilmaansiiye walaalayaal? Jilbuhuu u saaran yahay, way nuujinaysaa, intay istaagtay ka tallaabsanaysaa, wayna ka cararaysaa. Waa maalintaa buu ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Waa maalintaasaana loo tilmaama, waa maalintaa maalinta dhibka iyo howlkii mashaakil ka jiro. Saa darteed buu ilaah yidhi: watadacu kullu daati xamlin xamlaha. Uurley walba waxa caloosha ugu jiray ayay dejin doontaa. Wa tara annaasa sukaaraa, dadka waxaad moodaa sarqaan oo kale, waa isku dhacdhacayaan. Mid jiha toosan u socda ma laha, mid toos u socda ma laha. Ummaddii o dhan maalintaa weyr baa haaya, sarqaan baad moodaa, inay khamri cabeen baad u malaysaa, waa isku dhacdhacayaan. Wamaa hum bisukaaraa, ma wareersana, walaakina cadaab Allahi shadiid. Cadaabka Allah adag subxaana wa tacaala. Waxa saa u galay waa cadaabka Ilaahay. Waxa saa dhibaatada iyo waxyaabaha u sameeyay saa u noqdeen, cadaabka Ilaahay baa shadiid ah, cadaabka Ilaahay baa adag, cadaabka Ilaahay baa kakan, cadaabka Ilahay baa midaan loo adkaysan karin ah subxaana wa tacaala. Bacdamaa saa ay tahay walaalayaal, maalintaa diyaar garow bay mudan tahay, maalintaa u shaqaysi bay mudan tahay, maalintaa inaan jadwalka ku darsanay mudan tahay, maalintaa inaan aad iyo aad fiiro gaara ugu lahaanay mudan tahay. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a ina wacda Allahi xaq. Wardadow Ilaahay ka cabsada, wardadow Rabbigiin ka cabsada, oo waxaad ka cabsataan maalin uusan u gudi karin kii la dhalay kii dhalay, kii wax dhalana kii u dhalay waxba u tari karin. Maalintaa ka cabsada buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. War maalintaa iska jira, war maalintaa u diyaargarooba, war maalintaa camal fiican u samaysta, war maalintaa khayr u kasbada. Waayo Ilaah yaboohiisu waa xaq. Ballanta Alla uu qaaday sida uu u qaaday u dhacaysaa. Shaytaana yuusan idin sirin, adduunkana yuusan idin sirin buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ummadda marka saa loo keeno oo meeshii la soo wada istaajiilaa, muxuu yidhi? Fatawallaa canhum yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur. Ka sii jeesta rasuulka Allow, waxaad sugtaa maalin daaciga iyo midka buunka qiyaamaha yeerinaya uu ugu yeeri doono shay la inkiro. Khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajadaad, indhahooda khushuucsan, qubuuray ka soo baxayaan. Waxaad moodaa jaraad iyo ayax muntashir ah, ayax faafaya oo kale. Muhdiciina ila daac, waxay u soo degdegayaan daaciga yeeraha ah. Kaafirku wuxuu maalintaa leeyahay waa maalin casiir ah, waa maalin culus, waa maalin aan fududayn.
Waa maalin aan sahlanayn, saasuu Ilaahay tilmaamay inay dadku leeyihiin. Mashaakilka waxaa ka sii daran meesha marka saa loo taagan yahay, ummaddu ay wada qaawan yihiin, meeshaasaa la soo istaajinayaa walaalayaal cadceedda, qadar miil oo kaleana loo keenayaa. Qoraxdan meeshaa naga jirtaa, gabaati kasta aan u samaysanay, wax kastoo na qaboojiye aan samaysana maskaxda korkeeda la keenayaa maalinta. Maalin aad iyo aad u sahlan ma aha maalintaa, maalintaa ma sahlana. Dadku waa dhididayaan ilaa dhididkooda 70 dhudhun uu hoos u galo. Hoos mar allaala markuu galo haddana kor u soo baxaya. Qaar buu lugaha u joogaa, qaar buu caqdigii meesha soonka laga xirtay iyo macawistu u joogaa, daduu lijaaminayaa walaalayaal, asagoo ayagoo dhan u liqayaa. Maalintaasaa na sugaysay, maalintaasaa u diyaargaroowa nala dhahaya, maalintaasaa dadku maraya, maalintaasaa mowqifkii la istaagaya, waa la kala cararayaa. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in yowmaidin sha'nun yugniih. Waa maalin wiilkuu ka ordaya walaalkii, wuxuu ka ordayaa hooyadii aabbihii, wuxuu ka ordayaa naagtiisii ilmihii uu dhalay. Meel buu ku sheegayaa malaha, cilman ma jiraan, xaas ma laha, aaway aabbahay, aaway hooyaday, qof kasta sha'ni asaga ku filnaa haysta walaalayaal. Maalin qof qof u soo gurmanayaa ma aha. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a waalamru yowmaidin lilah. Amarkana Ilahay buu u sugnaaday subxaana wa tacaala. Inaan Allaha caabudnaan mudannahay, Allaha inaan caabudnaanna loogugu gargaari karaa, Allaha inaan caabudnaan khayr iyo wanaag ku heli karnaa, Allaha inaan caabudnaa Ilaahay janno nagu siinaya subxaana wa tacaala. Aad iyo aad walaalayaal, khayrka iyo wanaagga, diinta alle ku socoshadeeda, diinta Ilaahay qaadashadeeda waa shay muhiim ahoo annagana loogaga baahan yahay. Maalintaana waa ku badbaadaynaa, adduunkana Ilaah sharaf buu nagu siinaya subxaana wa tacaala. Ummaddii saasay u dhooban yihiin, cid cid wax u qabanaysaa ma laha, qof qof kale u maciinayaa ma laha, ayagii maciin ma samayn karaanoo waxay isku qaban karaan ma laha. Maalintay qoraxdu saa loo soo dhoweeyo oo ay qadku dhididayaan oo mashaakilka adag uu jiro, 7 qofood buu tilmaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Shariga iyo dhibaatadaasaa waxaa looga harinayaa Allaha raxmaankaa harkiisa. Waa maalin uusan hoos jirin ilaa hooska Ilaahay maahana subxaana wa tacaala. Toddobaa badbaadi doontaa oo ummadda ka mid ah, toddobaa ka mida dadka badbaadayo meeshaasaa la harsiinayaa. Ninka ugu horreeya buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam waa hogaamiye caadil ah, waa imaam caadil ah, waa madaxweyne caadil ah, waa qof meel uun mas-uul ka ah haddana cadaalad ummadda u sameeyey. Qofaa u qaata ama dadkaa u qaata madaxweyne keliya loola jeedo, gurigaaga adaa madaxweyne ka ah, waa inaad cadaalad u samaysaa. Meel allaala meeshaa joogto, meeshaa shaqada adiga aad ka tahay mas-uulka, adaa madaxweyne ka ah. Qof walba oo imaam ahaa oo hogaamiye ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala meel uun u dhiibay, ra'iisii madax looga dhigay, haddana garsoor fiican ku waday, meeshaasuu fadhiisanaa dadka markay dhididayaan. Rasuulka ka labaad wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala waa dhallinyaro walba oo ku barbaaraya cibaadada Ilaah subxaana wa tacaala. Cibaado alluu ku barbaaraa waa shaab, waa dhallinyaro. Sababtu waxay tahay waa xilliga shahwaadkeedu adag yihiin, waa xilligay adduunka ku cusub yihiin, waa xilliga tii kastee ka hor timaaday jeclaanayso, waa xilliga wax allaala wuxuu doona uu samayn karo. Haddii macaasi uu dhinac iska dhigo, Rabbi uu u soo go'o, khayrka iyo wanaagguu ku dadaalo, shaqadiisa xalaasha ah, gurigiisii, xaaskiisa iyo beydka alle, saddexdaa uu ku ekaado. Dhallinyaradeena iska daa wax kale, intii fisqiga iyo heesihii dhegaysigoodu ka batay, gurigii ka batay, lasoo baxaa jeebka lasoo gashtaa, samaacada dhagaha la gelinaya, waa shaqaynayaa, shaquu ku jiraa, hees buu dhegaysanayaa, muusig baa meeshaa ugu daaran. Aawa dhallinyaro, war dhallinyaroy Ilaahay ka cabsada, war dhallinyaroy aakhira u shaqaysta, war dhallinyaroy dadaala, war shahwaadkan iyo adduunkan mataacdiisa in badan iska ilaaliya, war wixii guuroo xalaala gala, war wixii nolol nadiifa oo xalaala gala, war beydka Ilaahay soo camira, waxyaabaha kale wakhtigiina ha isaga dhuminina. Dhallinyaro walba oo Rabbi ka cabsada oo daaca iyo diin alla ku barbaara, Raxmaanka carshigiisaa loo harin maalin uusan hoos jirin ilaa hooska Ilaahay maana subxaana wa tacaala. Haddii kala dayaca dhallinyaronimo ha ku sirto, waxay doonto ha ku tusiso, xumaan kasta ha ku geyso, waad arki doontaa marka qiyaamaha la tagee. Aan Rabbigeen usoo laabano, aan rujuucno, khayrka iyo wanaagga ku dadaalno. Waa midka labaad. Midka saddexaad rasuulku wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam waa rajul qalbigiisa mucallaq oo masaajidku ku xiran yahay, beydka alli qalbigiisa isku xiran. Subxaana Allah, beydka alla yaa camira man aamana biاllah, qofka Ilaahay rumeeya.
Maalinta aakhira rumeeya, salaada hagaajiya, sakada guta. Rabbi wuxuu tilmaamayaa dadka inay yihiin dadka beytka alla camira. War beytka alla yaa laga helaa? Rijaal, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, waa buyuud Ilaahay uu fasaxay, idmay in Rabbi lagu xuso, magaciisa lagu kor qaado. Waxaa ku tasbiixsada guryaha dhexdooda bilguduwi waalaasaal rijaal laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Waa rag buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, beecna ma mashquuliyo, tijaarana ma mashquuliyo. Si kastay ganacsiyo howl iyo howl adduun ay ugu jiraan, xaya cala salaad baa kala weyn, xaya cala salaad baa wax kasta kala culus, xaya cala salaad bay horumarka u arkaan, xaya cala salaad bay ku raaxaystaan, xaya cala salaad bay jecel yihiin. Wax walboo howl ay hayaan fay faraha ka qaadaan, Ilaahay waxay u aadaan meesha falaaxa iyo guusha markaa laga helo, dib bay ugu soo laabtaan shaqooyinkooda. Rag noocaas ah buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, waa rijaal laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa. Salaaday oogaan, sakaday bixiyaan. Yakhaafuuna yowman, maalin bay ka cabsadaan indhahay qalbigu gadgadoomaayo, maalin ay jaraynayso xoolo wax ku qabanayn, waa maalin owlaad aysan wax tarayn. Maalintaa ayagoo ka baqaaya yay khayrkii wanaagga ku dadaalayaan. Midkaasna waa midka saddexaadoo qalbigiisii masaajidkaa isku xihan, qalbigeenii goobaha qaylaadda isku xihan maanta, qalbigeenii suuqa isku xihan maanta, qalbigeenii macaasida isku xihan maanta. Dadkaa ma aha dadka la harsiinaya Allaha Raxmaanka, walaalayaal, carshigiisa, Allaha Raxmaanka hooskiisa dadka loo hoosiinaya ma aha. Waa rajul qalbigiisa mucallaqay masaajida ku xihan yihiin. Waa laba qofood kastoo Alla dartiisu jeclaatay, way ku kulmaan wayna ku kala tagaan. Alla dartii bay isugu yimaadaan wayna ku kala tagaan. Midka shanaad waxaa lagu tilmaamay wiil dhallinyaro ah ama nin ah, intaa ka bacdi gabarh ay u yeerato nasab iyo qabiil iyo qurux iyo wax kasta u saaxiib ah. Maxay ka doonaysaa? Macaasi bay ka rabtaa. Maxay ugu yeeratay? Xumaan bay ugu yeeratay. Ma aadin. Allay leen waa fursada ka faa'iidaysa ma dhihin. Muxuu yidhi? Innii akhaafu Allah, Ilaah ka cabsana subxaana wa tacaala, Ilaahayaan ka cabsanayaa, maalinta qiyaamu xasuustay. Ilaahayaan ka baqayaa, aakhiru ka baqay in la cadaabo. Ilaahayaan ka baqayaa, wuu ka cararay. Waa inan ayadaa loo wacdaa, laakiin ayadaa wacatay. Ma aha qof qurux daro looga cararay, qurux bay u saaxiib tahay buu dhahay nebiga. Nasab yaraan baa looga cararamaya, mansab bay saaxiib u tahay. Asoo intaasoo dhan haysta buu dhahay Ilaahay ka cabsana subxaana wa tacaala, Ilaahayaan ka baqa subxaana wa tacaala. Waayo Alla ka cabsigaa ka reebi karaa, Alla ka cabsigaa ka celin karaa, Alla ka cabsigaa ku xambaari kara waxa inuu ka fogaado. Rasuulku wuxuu ka sheekeeyey sal Allahu alayh wasalam saddex noo god ku dhacday. Godkii markay ku dhaceen bay ka bixi waayeen. War qof walba maanta dhibkan haysta waa u jeedaaye, Ilaahay camal fiican ha ku weydiisto in Ilaahay dhibka naga qaado. Saddexdii nin waxaa ku jiray nin yidhi gabadh ilma adeeraan ahayn baa jirtay, ayadaan dadka ugu jeclaa. Waxaan ka dalbaday gurigiisay ku nooleed inaan ka sinaysta, famtanac minii, way iga reebtoonaatay, way diiday. Gabadh akhlaaq leh oo suuban oo Ilaahay Alla ka cabsi sii bay ahayd, gurigana waa uga tagtay. Ilaa nin lala joogi karaa ma aha. Mar allaala markay ka tagtay baxday, ay zaman ka maqneed baa magaaladii abaar ku dhacday. Abaar ba'an oo qof qof kala xambaari kara uusan jirin ayaa dhacday. Intaa ka bacdi way soo carteen, adeerkeedii bay u timid, ilaa meel kale aadda ma taqaano. Abaar ba'an baa jirta, qof qof soo dhowayn kara ma laha, ummaddii dhibaatay ku jiraan. Way ii timid buu yidhi, waxaan siiyey 120 diinaar. Waxaan ka codsaday inaan khalwayno ani iyo ayada bes aan guri galno. Fa facalat, way samaysay. Markii hore way diiday, laakiin haddii ay diidda lacagtii wuu ka qaadana. Dadkii dhibaataa ku jira, abaar iyo baahi baa loo dhimanayaa, mashaakil iyo biyo la'aan baa jira. Way fashay gabadhii. Wuxuu yidhi mar allaala markii aan karay, amase mar allaala markaan ku fadhiistay labadeeda lugood inta u dhaxaysa, afmugii bay qaylisay gabadhii. Maxay tihi? Ittaqi Allah, war Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala, faraatig ha iga jebinin ilaa xaqiisa ma ahane. Ittaqi Allah, hadal sahlan ma aha. Ittaqi Allah waa inayna celin kartaa walaalayaal. Ilaahay ka cabso markuna waa inaad istaagi kartaa. War Ilaahay ka baq waa inaad joogsataa. Qaala Ilaahay caaya subxaana wa tacaala. Qaaraan markay xanaaqaan ittaqilaa aadlaan loo aqrin karin, qaaraan la xasuusin karin ilaa zaman uu xaleeyo, dhibaato sameeyo, wuxuu samayn kara uu sameeyo kadib astakfirullah yidhaahda maahane. Xaaladdaa iska dhaafno. Ilaahay ka cabso ma sahlana, Ilaahay ka cabso ma fududa. Nebi Moxamed oo aabbihii taqwada ahaa ayaa lagu yidhi yaa ayuha annabiyu ittaqi Allah, nebigaanu Ilaahay ka cabso. Waa shayga ugu qiimaha badan, waa waxa ugu wanaagsan laysku waaniyo. Sidaa darteed buu yidhi mar allaala markaan maqlay ittaqi Allah, naa naga daa ittaqillaadaada ma dhihina, waa ka soo booday buu yidhi, waa ka soo cararay.
Waa ka soo booday, waa ka tegey lacagtii iyo dahabkaan siiye, dibna uguma laaban. Ittaqillah wax fudud ma aha. Ittaqillah inayna celin karto waa lagama maarmaan, waa loo baahan yahay. Maryamo binti Cimraan meel cidlay maraysay, ayadoo iska socotaa Jibriil loo soo diray. Fatamahala lahaa basharan sawiyan, bani aadam buu isaga soo dhigay, wiil dhallinyaro ah oo qurxoon buu isaga soo dhigay. Isla markii aragta maxay samaysay? Qaalat innii acuudu biraxmaani minka, Allah raxmaankaan kaa magan. Goormee? In kunta taqiyan, haddaad taqi tahay. Maxay ugu dartay in kunta taqiyan? Hadduu taqiya wuu joogsan doonaa, hadduu taqiya wuu iska dhaafi doonaa. Alla ka cabsi baa celinaya meel kasta uu joogo. Warniyo haddaad taqi tahay idaa bay tiri. War haddaad alla ka cabsi qalbigaa ku jira faraha iga qaad. Oo yidhi anigu waxaan ahay rasuul alla kuu soo diray, waxaan adiga kaa soo diray canug zaki ah kuu hibeeyo. Xaaladdaa marka waxay tilmaamaysaa ittaqillah walaalayaal, yaa laga kibrin. Dadka waxaa ku jira dad haddii ittaqillah la dhaho akhadat alciza, isla weyni ay qabanayso, way kibrayaan, jahanamaa celin doonta buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba xaaladda waa saasoo aan aad iyo aad ugu dadaalno. Labada kalee soo hartana waa nin sadaqa bixiyey oo sadaqadiisii qariyey, iyo nin Ilaahay intuu iska xasuustay ooyey. Allah raxmaankaa loo harinayaa. Dadka markay dhididayaan ma dhididayaan, khayr iyo wanaag bayna gaarayaan. Intaa ka bacdi walaalayaal waxaa noqonaysa gebagabo, waa laiskala qaybin doonaa. Kitaab baa la bixin doonaa, qaar baa gacanta midigta laga siinaa, qaaraa gacanta bidixda laga siin doonaa, qaaraa dhabarka gadaashii laga siin doonaa. Waa laismiisaamayaa. Qofka miisaankiisa xasanaadkaa cuslaado fahuwa fii ciishatin raadiya, qofkii fududaatana asagana fa ummuhu haawiya. Meeshaasaa la kala aadayaa. Rafaadka maalintaa jira ma sahlana. Maalintaa aad u xasuusan aan Ilaahay ka baxno, aan khayrkii wanaagga aad ugu socono. Gabagabadii waa la kala dirayaa dadkii. Qolana waxaa la aadinayaa dhanka jannada, qolana dhanka naarta. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran, ayagoo koox kooxa kaafiriinta jahannamo loo diraa. Markay tagaan baa malaa'igtu waxay leeyihiin marka loo furfuro, maxaa dhacay? Alam ya'tikum rusul, miyaysan rusul idin imaanin aayaadka alla idin xasuuso idinkaga digta maalinta alla kulankeeda? Qaaluu balaa, haabay leeyihiin, laakiin waxaa xaq nagu noqday oo nagu sugnaatay kelimada cadaabka. Saasay leeyihiin. Qiila idkhuluu abwaaba jahannama, waxaa lagu soo dhoweynaya albaabaha jahannama, waciyaadu billaah. Waxaa la cunaya waa zaquum, waa geed qodxeed, waa geed daaqu sati, margasho u saaxiib ah. Biyaa la siinaya, markay wejiga usii wadaan wejiga diirka ka dhacay buu dhahay subxaana wa tacaala. Wasuquu maa'an xamiiman baa la cabsiinaya, faqataca macaa'uhum, mindhiciradooda go'go'aya walaalaya, waayo biyo sadiid oo qurun baa la siina. Aad bay u qaylinayaan, wahum yastariquuna fiiha, rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunaa nacmal. Allow naga bixi, ilaa waa ku baryanaa, mar uun bannaanka noo bixi, wallahanan dib dambe xumaan ugu noqonin, camal fiican baan soo samaynaynaa. Faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaban. Dhibaatay meesha ugu jiraan ahlu naarku, saasay u dandaraysan yihiin. Intii alla amarkiisa diidda xaalkooda waa sidaa. Yaa soo haray? Wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumaraa. Intii alla ka cabsatay, khayrkii wanaagga ku dadaashay, dhanka jannadaa loo wadayaa ayagoo kooxa kooxa ah. Markay tagaan bay malaa'igtu leeyihiin salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin, waad waaraysaana, gala gala albaabka jannada. Maxaa ku sugan? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Qalbi bani aadam waxaan ku soo dhicin, dhago waxayn weligood maqlin, indhana aysan weligood arkin. Xural cayn aad iyo aad u cajaa'ib badan baa meesha ku sugan. Ilaahay baa tilmaamay subxaana wa tacaala, waxaa loo labisaa xariir dhar ah, waxaa loo labisayaa khayr iyo wanaag. Wa qaalu alxamdu lilaahi aladii, ilahay baa mahad iskaley leeyihiin. Allah mahad iskale, Ilaahi adhaba cana alxasan, murugtiina ayse naga bixiyey. Jarays bay ku jireen, argagax baa lagu jira, ma cadaabkaa lagu geyn doonaa, xaggee lagu wadi doonaa? Ilaahay baa mahad iskale, adhaba cana alxasan, ina rabbana lagafuurun shakuur aladii axallanaa daara almuqaamati min fadlihi. Camalkeena dhihi maayaan, laakiin fadli allan ku galnay bay leeyihiin. Salaad ma jirto, waayo salaad laguma galo jannada. Ilahay waxaa lagu helaa fadli ilah subxaana wa tacaala, waxaa lagu galaa Ilaahay fadligiisa. Qof camalkiisa ku gelaya ma lahan buu dhahay rasuulka. Adigana ka waran baa la yidhi. Xataa aniga buu dhahay, ilaa inuu Ilahay naxariistiisa igu daboolo maahane subxaana wa tacaala. Malag baa la khalqay baa la dhahay, markaasuu sujuuday. Waa maalintii la khalqay. Aakhira markay dhacdo madaxa kor u soo qaadaya, weligii macaasi ma sameen. Markaasuu leeyahay subxaanak, Ilaahayow ii dembi dhaaf, kuma caabudin sidii lagugu talagalay. 24 saac macaasi baa ku jirna, macaasi baa daawanaa, maca xumaan baan cunnaa, xaaraan baan ku soconaa, haddana aaminiin baan nahay. Dadkaana xaalkoodu waa saa, jannada iyo khayrkaasi markaa ku jira. Haddaba walaalayaal, ahwaasha qiyaamadu aad bay u dhib badan tahay.
Waxayna u baahan tahay inaan u diyaar garowno. Saan ku soconana si fiican ma ahee, bal camalkeena aan wax ka bedelno. Allah xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo, daacadiisa iyo diintiisa nagu sugo. Ilaah subxaana wa tacaala howlkaa iyo mashaakilkaa iyo dhibkaa jira hanaga badbaadiyo. Ilaahay dadkii loo nimceeyo jannada la geliyey Ilaahay hanagu daro. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa maalintaa dhibaatada iyo mashaakil ka badan kuwii la badbaadiyey oo Ilaahay fadligiisa ku badbaadiy inuu Ilaahay naga dhigo. Fadligiisa kuwii janno ku gala Allah nagu daro. Shari shaydaan Allah naga qabto. Inta xanuunsan caafimaadka ama Allah siiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo subxaana wa tacaala. Inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado, inta dhibaataysan dhibka Allah ka faydo, intii muraad leh muraadkooda khayr Ilaahay ha u saqiro. Ilaah subxaana wa tacaala diinta kuwa ku dhaqmay u fududaata Ilaahay ha naga dhigo. Ilaah subxaana wa tacala waxay shari shaydaana Allah naga qabto, musiibooyinkii balaayooyinka socda Ilahay hana dhinac mariyo. Ilaah subxaana wa tacaala dad qalbigooda isjecelo walaalaha Rabbi ha naga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala dad walaalo qalbigooda isjecelo isku soo duma Ilaahay ha naga dhigo subxaana wa tacaala. Maxabadii khayrka isku haya Rabbi ha naga dhigo subxaana wa tacaala. In allaale intii owlaad leh owlaadooda baariyaal Allah uga dhigo, intay ka baadiyaysiin Allah u soo hanuuniyo, Ilaahay ha u soo hanuuniyo. Intaan haysan owlaad baariyaala Allah siiyo. In allaale intii xaasasa guryooda Ilaahay ha u hagaajiyo, intaan haysanna guryo fiicfiican oo khayr laho diinta Alle lagu ooga Ilaahay ha siiyo. Xoolihiina iyo maalkiina iyo cimrigiina Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sharta ha idin dhinac mariyo. Ilahay waxaan wax badan ka baryanaa samisaadkan khayrka ugu kulannay, Ilahay inuu nagu kulmiyo jannooyinkiisa firdowsa, naciimo iyo meelaha la midka ah. Wabillahi towfiiq, allahu subxaana wa tacaala aclam.